Maxaa waa isnuujiyooya? Maxaa gurigan dhib maasha kala kulantaa? Ma lagu dhibaa ya?
Umay jin ma u sheekay hoosa.
Ninkaana u sheekey hooya halkidima.
Ninku maqlaay oo ku jawaabayo oo loo sheegaa maahane.
May, wax kasta waa ogyahay, madax gurbaanka wax kasta madaxiis waa ku aruursadaa. Fiiri, ani maa ku dili? Ani waa ku gediyaa walaa ani maa ku dili.
Sug,
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waayo, tartiibii bal soo gudub, waayo wax xilligan albaab garaaca.
Eedda, ma hurudeen?
Shid bal nalka.
Oh, sorry eedda, waxaan umaleynayay inaa soo jeediin. Mar horaa codkaaga maqlay salaada subax. Iga raali noqo, eedda.
Maya, markaa salaad tukanaa iska seexanay. Tartiib.
Maxaa shaah baa inii keenaya bal waaye. Waxaan umaleynaya inaad soo jeeday baa inii malaynayay.
Maya, maya, dhib ma lahan eedo, ani bis ii keen, wuu jiifaa abti.
Shaah baan ku keenahay.
Maya, eedo.
Tam. Inay dhimataan anigu la jeclahay. In waxay u malaynaysaa naxariis. Eedo, eed. Afka gooso. Eedeed. Eedana nooma ah qumayada xunta. Ta iyadaas dhaafiya maaragtay. Ta iyadaas dhaafiya noloshayda waa ku raaxaysanaya. Macaanku inuu degdeg ugu kacaan rabaa, degdeg.
Amira, Amira.
Hee.
Warya Amira.
Qofka qaylinaya waayo.
Amira, Amira, Amira.
Xataa waxaan sokorta badan. Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo oota talo. Khiyaano badanaa tan. Ay aragtaa.
Bismillah. La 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 la.
Haye.
Haa eedo.
Eedo. Subax wanaagsan.
Si wanaagsan.
Waa bal shaahan ku dhufo.
Waa soo baxana, waa soo baxa wey. Maxaan is dhahaa qolkii kuu keen. Bismillahi raxmaan raxiim. Warisay bal Amiiro.
Waa fiican eedo, masha Allah.
Maasha Allah, ishaha caraftiisa iyo dhadhankiisa iyo maasha Allah asagana soo isku
Horta bal dhamayso, markaa dhamaystaa la fahmayaa inuu macaan yahay kale.
Waxaa la yidhi wixii aragiis ku deeqdaa untiis lagu deeqdaa.
Yahay, soo maaha.
Suu u fadhiyo iskugu dheelitiran yahay.
Gabadha Fariida baa soo samaysay. Marna sodohda kole sodohda waa carabta umaleyn.
Waxaan ku weydiinayaa.
Ee.
Horta eedo, xaaladda hore waa ka duwan tahay.
Haye.
Haddee eedada haddee markaan waa marwo.
Haye.
Waa hee, waa marwo.
Haye.
Hadda Sheekh Bashiirna waad ku aragtay guriga.
Haye, Sheekh Bashiir goorma ku guursaday?
Sheekh Bashiir mar hore i guursaday, adiga dhowr bilood aas qabnaay, dhageyso.
Heer qorsi miya?
Maya, maya, ilaahu aanu qadbasir galab faceen qadbasir galab, subxaan Allah casaa wajalla.
Annaga waxaa dadkii xaafadana meesha joogna maana maqlay meel isku guursanaysiin.
Qadbasira dhaqankeena. Oo ma waxay sugaysa in aroos la ii dhigo, taash la ii geliyo oo laisoo gelbiyo.
Da waxay ahayd inaa inta noo yeerti tiraahda ninkaana maanta kadib laga bilaabay qaba, asagaa xaajigayga, asagaa ninkii reerka ah.
Ma markhaati maan kaga dhigi rabaa macnaha in aan guursaday?
Shaaha ka waran?
Aad uu fiican yahay shaah, maasha Allah.
Sonkortiisa ka waran?
Waa jag wax walbo.
Waxba kuguma kicinaya, soo ma?
Sidii Sidii aan ku dhahay iigu kari, aad iigu karisay, dhagayso.
Waa ka soo taxadareeyay. Haye.
Horta aniga dhowcil xun oo hadda la aroosaayo ama noloshu cusubtaa ma ihi.
Waa gartay.
Maya, aniga horta dhowcil xun miyo, qoftaas weyn oo mugi miisaan kala ahay. Wixii ii xunay, wixii ii sanna waan kala qaanaa. Maanta inaan idin dhaho macnaha anaa aroosaya laisku soo baxanayo, dee dhaqan iyo dastuur iyo ma ahan. Wixiigana isku jaabalaataystay. Marka idinkuna haddee ixtiraam buu idinka mudo, waa adeerkiino, waa inaa soo dhaweysin haddee.
Waa sax, waa soo dhaweynaynaa, uma diidanin, laakiin markii hore oo la isguursanayay dee wax guri iska soo galay un baan aragnay. Meel la isku guursaday iyo meel la isku bahalkiyey midna maan arag. Inta kale bahalkii maa dhamaysan miyaa weli?
Waa dhamaystay, shaa wuu dhamaadee. Maya, adigu May, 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 hadhowti noo diyaari.
Ma kuusoo qaadaa falaaska?
Marka dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Iban mayso, saasay usoo taagantay.
Waa kaasaahe, dacarada adaa ka gabar hadda marna waa kuu sheegay. Gabadha wiilka qaban waa isku fiicantiin, soo maha? Waa gabar yaro aad u baarisan.
Baari.
Afka haddii gacanta loo geliyo gabadhaas qaniini mayso.
Baari hadaan isu kindirin anaa baariya balaayo laga sheekeeya, anaa isu kindira. Haa, waa baariye. Shaah ma dhamaysan miyaa? Shaah kale aan kuu keeno, cuntaa kuusoo diyaarinaya.
Maya. Maya. Maya, maya, waa caba. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba dhammaaday.
Ka waran?
May, hadhow.
Xawaashkiisa waa fadhiyaa.
Wax walbo, maasha Allah.
Sonkortiisaba.
Adi waxaan ku maanta aan ku dhahay jikada eagle waa waxaan ku doorto, hooyo.
Haa, maya, aniga waxaad tahay eedadii macaan. Wax walba.
Wax alla waxay dhibaya adiga waa ku dhibayaan, waa ogahay. Aye hooyo. Macaan.
Waa dhamaysan weli.
Ma intaa yarta anaa ka dhamayna, dhimana.
Amiir, haye.
Maanta magacayga u yeertay, yaa kaa fiican.
Qasab waa, waayo dad guri wada joognaana mayno.
Magacayga inaa baratid waxba waa ku duugin, cilmi waa ka dhaxlaysaa.
Laakiin aan waxweyn ugu arkay inaan magac qof bini aadan oo lee aa ugu yeero.
Dan baa ugu arki doontaa.
Mid kaleentin abaayo, waxaa ku weydiina, mar weliba waxaa iga sheekay jirta labac xumaantiisa, labac saas waay, labac saddex naago soo oo yani wacalka dhalay oosan jirin.
Yaa ku wiri ma jiraan?
Maba jiraan. Hadday jiri lahaa inta ayagoo alalaas ay arki lahayn.
Ku soco.
Midda kaleentin ku weydiiya waxaa tahay, waxaa kale soo ogaaday adi mar weliba xumaantiisa iga sheekay jirta inaa wiilka adi usi yani wax idinka dhexeeya oo si ku diiday.
Haye.
Marka ma lis dhihi karaa intaas yariista aa u dhehaysa labac ugu dir gabadha oo soo guursada maanta?
Adoo raaliya, waxa aad iigu yeertay igala hadal, faraha ka bax.
Muhiimadeeda intaas waay.
Su-aal kale maa qabta?
Su-aalo waaweyn aqaba, horta taas iiga jawaab.
Ku soco su-aalahaaga.
Mid kalenta kuweydiiyaan waxay tahay, waxaad igu dhahday labac ani isoo laalaanahay, hooyadiisna waxaa arkaya daraato sokor ay qabtaa, iyadoo adigoo sokor sas ugu sheegaya shaahiga. Maxay ka galabsata u dilowsaa miskiintaas?
Xadaa faraha ku geliyey nin baa ku qaba guriga, inta ninku kaga qabo qolkaas kugu qabaayo, qolkaaga ma degnaati.
Midaa kaa dhaadhacsan.
Indha adeegkidaa horta.
Horta gabadha guriga loosoo guursadaa guri iskale mogtay.
Haye.
Inta joogaana marti waa ka baxaya. Midaasaa kaa maqan.
Ka war adoo gurigii jooga haddaan weli anigu maamulaayo?
Waxaas ma dhacaysa, suuro leh waxaas.
Iska hadal. Haye.
Hadda kadibni afaaraa waa isbedelaan, guriga anaa madax ka naqanaya.
Haye.
Inta joogtana ii hogaamsamay.
Haye.
Intaan ka enso tagtee iyo ninkeyga.
Haye.
Taas ogaa marka.
Waxaa la yidhi ciyaaro waa gelin dambe. Shalay baa timide, waa la shubi jiray.
Shalay anoo imaana, maantani kaasar maraa.
Shalaa timide, waa la shubi jiray. Marka waxaan ku leeyahay, kolley magacayga waa baratay, laakiin casharkaygaa sii baranaysaa, casharkaygaa ku xigay magacayga, waayo guriga albaab baa laga soo galaa, magacayguna waa albaabka aniga cilmigayga laga soo galo. Marka maanta
Kuleelkaas waa ka helaadhay, ciyaarahayga waa afaarahaas.
Marka maanta magacayga waa baratay, laakiin waxyaaba badan iga sii baranaysaa, waxaan kala helnaan leenahay.
Aba ad magacaaga muhiimadda kule aan, laakiin ima lahaan midaas yani.
Waxaa aad ugu faraxsanaa inaa magacayga ugu yeerto, weliba si la xamaysan. Waanad mahadsanta.
Waa ku salaama, isla joognaa insha Allah. Ciida ayaan.
Haye, al adiga guriga maalinta kusoo biirtaa ku dheh neecaw iyo naruuro, roobki bilaab mamaba joogsamabo.
Garasi.
Kaal adiga maasha Allah, gabar ahli janna tahay wallahi.
Waa duceysantay.
May dhahdeen?
Mhm.
Neecaaba qaadays maanta.
Ha, neecada meeshaan iska fadhiyee. Ii waran.
Marsi eedo.
Adi iyo labaci waxaa ku dhahay reerka waa isfahamtay, reer kheyl yaa la dhaho, soo maha? Iskala qabsatay. Saasaa lagaa rabaa, iskala qabsatay dhinacaada un karaac. Ummaddan saas baa loo qeyliyaa. Maalinta ani soo galay gurigaaneed qeyladii la wadaa ku dhaha maamadaas sodohdaa eh, qeyladii ee maalinta bilaad ilaa haddartaana ku dhaha hal mar xitaa meeneefsas tuba go'day wuu saas waa iskaga dulqaada.
Maxaa dhaca laakiin?
Waa dabcigeeda, waa u dhalatay.
Hay, laakiin eedo waxaa ku weydiina.
Oday Odaygii sodogaa ahaay haddaa arki lahaa, Ilaah u naxariistee, wuxuu dhahay maalinta isbarana qeylada ee bilowday ilaa hadda way wataa u dheh, way ku ilmo dhalnoo dheh, ilmahooda baa intaas la ekaada kusii gursada. Anna maxaa umaleynaa qeylada sodohdaa inaad ku ilmo dhamaysid, ilmahada ilmo ku dhalaan.
Dhib malaha, waa loo adkeysaa, waalid waay koodha eedo.
Hada gabar baari hataa, maasha Allah.
Hay, waxaa ku weydiina eedo. Macnaha waxyaalaha gurigan ka dhacaya ma fahmooye.
Yaaba kuugu talagalay inaad fahantid? Gurigan waa guri jin, cid fahmaysa mala wax ka socda. Maxaa fahmi weyse?
Gabadhi ma aragta ee oo habaryarta u tahay miya mise eeda u tahay, ma aqaanaya.
Haa, Amiiro.
Amiiro.
Alla gabdhahaas heetaa kuu sheegay qalbi jabka haayo. Waxaa ku dhahay labac bay sas ku qaaday, qalbigeeda dhan labac baa qaatay, meel cid uga soo reebtana way weysay. Labicyow adduunyo kale soo waxays suu usoo socday adag buu ku keensaday. Ayaan dhexdaasna gabar buu keensaday, maogti?
Ani hortee?
Hortaa gabar buu keensaday oo iidaa diiday gabadhi. Kuma rabaa tir, habeenna kuma rabaa tir, maalina kuma rabo.
Oo waay, laakiin ani intaas soo sanaa xiriir leeyahay.
Maya, ayada maxaa ku dhahay maba kurabiyey dhahdabo. Markaasay amiirada imaada, amiiradii aa lagu qalqaalinaya, islaanta hooyadiis baa u keentay ku qalqaalinaysa markay naagta diida.
Eeda, hadalkaas ma igu hubtaa?
Anaa ku naag buu keensada ayaan dhexdaasoo waa loo yaabanaaha ku dheh ee war iyo wad. Amiirada qalbigii dhan baa labac ka raacay, maxay kugu samaysay?
Eedo, amiiradaas.
Anuu jecel yahay, waxaas baa kuula imaada, waxaas waa dabeecadeedii.
May, mar weliba xumaantiis la iigaga sheekeysaa, waxaa loo soo dhalay saddex naagoo dhan iigaga sheekeysaa.
Dhegeysan, waxaasa dhegeysan. Amiiro qac waa dhegeysan, qalbiga qac ka taa, maskaxda xitaa maahan. Maxaa kaloo fahmi weysay?
Eedo, mid cadaawtinimada kala dhexeyso habareerteeda waa fahmaysana.
Eedadeed waaye.
Eedeed miya?
Ha.
Ma isku qaldaa mogtee.
Hay, dhib ma lahan.
Sokorti saa'id ay ugu buuxisaa ku dhahay.
Maxay ka buuxisay sokorta?
Shaay sokor saas uu buuxisay.
Xagee ku aragta adi?
Jikadaa ku arkay eedo, asaa yaababo.
Jikada ah?
Cadawnimadaas maxaa eed? laakiin Haa eedo, maxaa waa arkay.
Ada sokorta wax ka buuxinaysaa? Haye.
Mid kalenta eedo, maxaa kala dhexey karo? Eedadeed waay ba aabaheed dhalatay.
Maya, Dhegeyso, anaa hortaa ku daalay. Eedada aabeeda la horta waa soo wiilkeeda may dhigin, waa kugu daraya. Soo wiilkii habba naag ma keensanin, marka ugu dambeyso adigu kuma keensan, soo laguma guurin. Ceelkii caliilyowga ay u qabto darteed waa 100 mar anaa arkay, adu waa barood habo.
Haye.
Waxaa arkay ooma iyo saabuun ayadoo karoota camal intuu hooshay shaaxii wax ugu darayso.
Hay eed, laakiin Hay, dhegeyso,
Eedadeed ha u sheegin arrinkaas. Looma sheego. Adaa igu samaysay ku leedahay. Maskaxa iyada ma qabto, dhegta iyada, dhegteed hal dhegay qabtaa, iyada ku maqashaa, hal ilay aragtaa, iyada ku maqashaa, sanka qayb baa shaqaynaysa, ayada ku urisa, afka dhinac baa shaqaynaya, iyada kula hadasha. Ha isku gelin afaarahaas.
Ee laakiin se ula dhaqmo si mahane.
Ha u sheegin eedadeed, ha u sheegin, cid ku aaminaysa male. Anaa ku iri gurigaaga ha iska tutumin, anaa hortaa ku daalay. Ha u sheegin, ha ku afaaroodan ha isku gala, cid wax kaa maqlayso iyo cid ku dhegaysanaysa male. Anaa hortaa maaragt ku daalaa ku dhehe.
Maxaa ka qaldan dadkan niyo? Eedadina saana u hadlaysaa, maamadaasna saas waaye, gabadhan ha eedada u tahan saasa u dhaqmeen, waa inay disho in yaraaba ka dhiman eedo.
Anaa hortaa ku daalay. Maxaa intee aatay?
May, meel ma aadan.
Hee, afaarahan ha isku galin.
Waxaana fahmaysana laakiin.
Waxa wax kaa waaweyn waay. Hortaa baa ku daalay. Eedadeed way aaminsan tahay, dhagta, sanka, isha, qaybta bidixda oo wadnaha dhan ma aragta, qaybtaa dhan saadkas dhan eedadeed bisa iskale. Intaasayna wax ka maqashaa eedadeed, inta kale waa dansan tahay. Ilaa u naxariis Sheekh Axmed ee raacay mas Xaaji Axmed oo ahay. Ha galin afaarahaas, haye dheh.
Hay eedo.
Sidaada kale ii waran.
Kheyr eed.
Hay, war isii dumaash, war isii seeta ayaa adduun maxaa joogta kulaa saana xasilkaa tartiibkaa halkaa qolooc qoorta. Hay, war isiiba, maxaa ka waran xaalka? Maxaa dhibsanaysaa? Midda kale tartiib ha igu sheeg, yaa saan kuu galay?
Alsaad idilmadi aniga.
Maxaa waa isnoojiyooya? Maxaa gurigan dhib maasha kala kulantaa? Ma lagu dhibaa yaa?
May, jin ma u sheekay hoosa.
Ninkaana u sheekay hooya halka duma.
Ninku maqlaay oo ku jawaabayo oo loo sheegaa maahane.
May, wax kasta waa ogyahay, madax gurbaanka wax kasta madaxiis waa ku aruursadaa.
Miskiin ha.
Ma hadlayo maahin.
Ilaahay ku dhib dhaamo, Ilaahay ku dhib dhaamo.
Yaa igaarkey baari, igaarkey baari.
Ilaahay ku dhib dhaamo.
Yaa dimaashi siriska dhigeeda qoorta
May. Energy iska dhameynin, energy iska dhameynin. Nin adduunya aakhira u dhaxeeyo ya.
Malaga birda miya mise birda bo maaha?
May, malaga waa u simanahaye, laakiin si yaal oo fadhi iyo qoorta la yeeloyan ba ani ilaa hadda.
Adeer, qofkii ku daleegi an ma ii sheegi kartaa? Ninkii ku toorada kugu shaqeey oo mataqaana ku gelgeli ma ii sheegi kartaa?
Usaa ku
Kaaseet waa kaaga aari lahay, ani naxariis ma lahanaa ku dhahay.
Ada isku dayoyaabo.
Ani maxaas ii qaadaa, adeer? Aabbahayo ii maleeya.
Haa, waa kaa dhex arkooya.
Duqyo ii maleeya, duqo ii Kaaskii saan ku yeeli haddaan arkaa.
Damaash. Wax kasta waa maqluusaa. Hadal ma hadli karo.
Ma Ma adeerkey ninka saan yeel haddii aan qabta ka war saan yeeli karaa?
Wuu kuu cadeey.
Iska khiyaas ba.
Qabtale maa ku jira, waaba cadeey qofka saan yeeliye, adana gadaal u hadashaa gaarkey.
Adi eedadii faraa ku laabane, macnaha calaama su'aalaha saarne, sugba. Adi ninkaaneet maskaxdoo la-yahay, wuu jiran yahay. Qofka hore saan iska dhaha, qofka hore saan iska ana hadda waa ifiirinaya de.
Hadda waxaa laga yaabaa Inas noo jaakirooyo uu caadi yahay, ma laga yaabo igaarkey ninkan war kale as dhuuqooyo.
Hadda hore fiirina.
Madax fadhi carbeed inaa hadashid isku day, anaga noo jaakirine, warka dhan waa noo aruuriyooya igaarkey ninkan.
Arhooyadeya, adi nin meed inaa garaanaas ka jeceshaa, nin meed way maxaa ka
Habarta inta degan maa ku dishi ya haa isdhahay.
Ninkaan halle waa may dhima ka saay haddii dhahdid.
Madax qumba, waxaan kuu sheegaa, habarta kuusta gaabta gurigan iyada maa kuu dhamaysa ku dishi oo hay maku dhihinoo miskiinkaa. Fiiri, ani maa ku dili, ani waa ku gediyaa walaa shama ani maa ku dili hee, adi ma fiicniye marka.
Sug, Ma tuga saan.
Kama buuxayaa.
Ninkaan maskaxdoo la'yahay, waa nii sheegay ninkaan.
Maskax malaa ninkan.
Xidid xidid.
Furba si arg indhihiis waaba laga cabsahaa bakan ka cabada bolkoonka la alseexiyo.
Xidid
Ana waa ka cabsaha habeenkii isnoo kureeyo.
Anaa ilaalinaa oo korka ilaalinaa ninkaneeti asaa mutulaata.
Isku daya, fiir, isku daya.
Indhihiis saale umay way cabsaa.
Ninkan waa noo jaakirooya.
Ya.
Ninkan waa noo jaakirooya, ninkan furba waxaas aruurin waa mar la soo.
May, ninkaan waxaa ka cabsaa inuu ku dambaajiyo ko dheh. Bis halanka halan halle bis ugu dheh, ku tooga bis ka dheh, wax kale ma u baahanta makushubay.
Ma ku shubaa, bax iga wad.
Bis.
Madax fadhi carbeed.
Bis.
Yaa la de madax qumba.
Waa Waa cayila adeerkii si loo koriyaa.
haa kulahaa. Ana sigu soo dira dadka haddii imaqlin ba, alxamdulilah.
Waa cayila adeerkii, maxaa cuntaa cad iyo caamay kugu dadlash kusta timba timba bawi iza mama koza daruura lahay.
Allah.
Mogtahay ay amaal abay waa kana saan culeyskana idilaya rafaadka gabaxa.
Fiiri, laakiin adeerkay abuu macaan soo u rafaadsan yahay, meeshaan u saaran yahay. Fiiri, adeerkay maanta hadduu luga lahaa uu socon lahaa, uu kici lahaa, uu hadli lahaa, waxay ahaa lahayd soo maho?
Sax waay.
Maanta hooyadeen nin islaameed gurigaa maynoo soo gelin laheen, booskan adeerkay geli lahaa, laakiin maanta waa kana nin islaameedaa gale. Adeerkay isagoo meherka hooyaday oo dhac rabta anaa buriya. Adeer, waa ku baryaa, iga raali noqo.
Bas bas, amaal amaal, gabar baari waa gabartan walaashii akhi ha.
Adeer.
Abay, waxaan wax qoran waayo qadar kugu dhacday.
Wax yar aan nafis, Ibraahim buu macaan.
Nafis hay waa kugu day.
Adeer macaan, iga raali noqo.
Maasha
An adeerkay ate aabbe ala dhalata, maanta boosko ninka islaameed soo gala adaa geli lahayd, laakiin doqonnimo ay qaad hooyadayga aqla badisay dhahde adeerkaa ma rabi, hantidaana u socda, laakiin maanta runtaa ogaada. Adeer, waa ku baryaa, hal mar hadal, qofka ku dili ii sheeg, qofkaas xabsiyaa la geenayaa.
Amaal, bas, bas.
Adeer macaan.
Caloosha ay jilcis waa la raadiyaa ko dheh.
Adeerkay.
Ninka saan oo yeele xajo isbitaal bakara imaaday kaaseytaalo aatu ku maqan ko dheh, ninka soo dil waa lasoo ogaanaa.
Ibraahino.
Tartiib.
Abo, hooyada inay dish macquul miya adeerkay?
Ma umaleeyahay, ma umaleeyahay, ma umaleeyahay.
Adeer wuuba sheegay ma wuxuu dhahay.
Faaduma sugun yah.
Laakiin adeer muxuu ku fiirinayaa?
Adeer qof kasta gacanta ku taagay, ana waa ifiirina, adoo ku fiirina, qof haddii la dhaho yaa ku dili isbitoora xataa oo dhacdo ay disho iska dhaha.
Abo, adeerkay hadda fiiri siduu u yaalo. Abo, soo ma fiicnaan inuu maanta
Waa ku tooga, caloosha ay hurinina, waa ku tooga amaal kugu dhacday, qadar alla waa la qaataa kodha, waxaa wax qoran waay.
Wax walba hooyaday sabab way ayada ay dhahday adeerkaa saaca.
Waa fiicnaana, waa fiicnaana, 140 saareyna, waa fiicnaana insha Allah ilaahay.
Hooyaday maxay guriga soo gelisay Macalin Bashiir? Anaga Macalin Bashiir maana dhalay.
Yoo ahay Macal Bashiir? Who is Macal Bashiir?
Abo, Macalin Bashiirkaas cashir aa u dhigno, adeerkaysa noloshaan uu ku fiirsan.
Macal Bashiir kala shisheeyaa waay.
Macalinka dugsigii dhigaya qur-aanka waay. Maxaa kaa qaldan yaa waay, maxaa la dhahaa?
Kabacdina quraan saar ma umaad.
Hooyo aroose.
Ya.
Maxaa ka khaldan? Hantideena dhan hadda ninkaasaa la wareegaya bis way noo dhamaatay. Waraaqadihii wixii dhan ma aragta ad ma aragta, ani ma arkin.
Ma arkin, filin kale igu furaysaa.
Filin kale ma hooyadaa may kuu sheegin?
Ma ii sheeg.
Hooyadaa daraa dhan ku kor oynaya aan dhahay eedda macaan waa ku
Kaal dhigta isoo dhawey, maxaa qutba sir miyaan dooda?
Maya, anaga dhan waa naga qaris, gurigu joogaa ninka ma ogido.
Oo guriga ii joogaa bu.
Adeerkii booskaas geli lahaa, laakiin duqanimo ay
Dhib ma laha, ma u qornay, wuxuu Ilaahay ku qorin cuni maysidee. Firi, ninkan waa caafimaad haddii Ilaahay yidhahdo, adeerkan waa caafimaad, niyadda khayr u sheeg.
Sameynaa abuu?
Een, Xidid leh waa xididka go'ay waa kab maaha. Asaa hadli doonaba insha Allah.
Ilaahayo rabbi raxmaan oo saq dhaxaa la joogaaye, adeerkay ka hadalsii oo maanta u dhahaa qofkaasaa idilay, qofkaas bartaas inaa uga istaag, asaas u jibiyo, asaga dhan sas midi aa u gelgelin lahaa, laakiin adeer istaala geenaynaa.
Bes amaal markiin ku arka caloosha la hurisa saan saan.
Fiiri.
Duqa akaanaste.
Adeer istaala geenaynaa, saan tala ma aho.
Isbitaal dhib ma lahan, waa caafimaad haddii Ilaahay yiraahdo. Waa soo maray isbitaal waa soo maray, askartaa gees isbitooraha geeyey.
Laakiin fiiri. Waagaha baryo dhakhtarka gurigaaba loogu keenaaba adeer. Adeer waa la caafimaadsiinaa, waa laga shaqaysiinaa, daaweynaa lagu duduraa. Adeer wuu kacaa, lugihiisa wuu ku istaagaa, wuu hadlaa, qofka diluu sheega, qofkaas xabsi oo galaa, hantida oo aabahey adeerkiyaa la wareegay, hooyadee ninka waa ku furaa, adeerkiyaa ku furaa.
Waa kugu raacsanaa.
Aniga saaca laga bilaabo.
Waa kugu raacsanaa koo dheh, Ilaah aka aqbalo.
Gudaha geeyaa, maxaa la adeer Ilaali Ibraahim.
gudaha geeyaa.
Ibraahim waa ogta halkaa.
Masaasada caana uu soo shubahay, waa ogtahay ninkaan wax ma masaasadu ku
Halkan adeeraa qabnaa Ibraahim oo adeerka ilaali.
Saw ilaaliyo Saw ilaaliyo.
Aabaha labaad waa Ibraahim oo abaarkiisa xataa wuu qabanaa.
Jannada jannadaan galaa, odaygaan iska dhaaf.
Hooyadii aawa ayadana way jiiftaabe. Hooy cane, hooy macaan, iga raali noqoyaahe, qalada kaa gale ma ahayn inaa maxaa la dhahaa. Mideeda kale hooy fiiri, wayba fiican tahaaba maadaama uu ninka aa guriga ka bixiso oo uu jooginba Macalin Bashiir. Miskiinta isku hurdoosaa hooy, hooyadii maxay laad adagtay.